Boqolaal shacab oo isugu jira culumaaudiin, ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka, haween iyo dhalinyaro ayuu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre kala qayb galay dukashada salaad roobdoona oo Alla looga baryayay in abaarta iyo dhibaatada dadka Soomaalidu ka dulqaado. Barxadda weyn ee masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayay dadku isugu soo baxeen, waxayna dhammaan si isku mid ah Alle uga codsanayeen in roob kheyr qaba keeno si looga gudbo abaarta ku dhufatay dalkeenna. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay dukashada salaada roobdoonta ayaa dadka ku baraarujinayay in la iscaawiyo islamarkaana la gargaaro dadka dhibaataysan inay tahay mid Alla loogu dhowaanayo.
Ilaahay wuu ina arkaa, niyadeennu arkaa. War hala toobad keeno, hala istikfaarsado si aan roob u helno. Hala istikfaarsado, hala toobad keeno. Yacni toobad run a la rabaa. Qalbi afka intaan ka dhahno astakfirullah, astakfirullah, caawana wixii baa la samayn, suurtagal maa.
Soomaaliya dhib badan baa ka jiro. Dhibkaasna waxaa la sheegay inay keenay dhibaato aan gacanteena aan ku kasbanin. Dhibaatadaas dhowr nooc ayay noqon kartaa. Dadka dhan waa dembiga way geli karaan, laakiin dadka masaakiinta ah oo xoolo dhaqatada ah, beeralayda ah, dembigooda waa maxduud, meel yar baa ka imaan kara.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay Alla u noqdaan islamarkaana ay ka qayb qaataan suulinta dulmiga oo sabab u ah dhibaatada haysata dadkeenna.
Waa inay nafteennu u baxdaa dulmiga saan u joojinno oon u qabanno, iskuna kaashanno. Markaas baa Ilaahay naajiibaya. Haddaysan taasi dhicinin, dhibaatadu sidaan bay noogu soo laalaabanaysaa. Ilaahayna faraj gacanteenna ku jira samada kama soo dejinayo, farajku gacanteennu ku jiraa. Amniga iyo raqaha iyo naacawda iyo wanaaggu waa waxaan annagu kasban karno. War qofkii maskiinka ahaa oo abaartu haysay oo dhibaatadu haysay biyihii lama gaarsiin karo. Haddaad shilin u dirtid, waxaa laga yaabaa booyadda u socotayba in la gubo.
Maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan iyo xataa dhulka kale ee deriskaynala, dowladaha deriskaynala Soomaalidu degto, kulligood saamaysay, in Ilaahay laga baryo in dagaalada sokeeye ee 30-ka sano ka badan Soomaaliya ka holcaya, dhiigga daadanaya, dhibaatada Soomaalida haysata in Ilaahay laga baryo, in cudurrada iyo rafaadka iyo khilaafka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo wejigiisa ay ka muuqatay qiiro ku saabsan sida uga xun yahay dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay shacabka ayna la damqanayso xanuunka ay dareemayaan, Allana uga baryay inuu dhibka barwaaqo ugu bedelo.
Waxaan idiin ballan qaadayaa markaad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, markaad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoono. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkani u baahan yahana inaan idin dhegaysano, albaabadan aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo, Ilaahay dhibka ha naga saaro, Ilaahay iimaankeenna ha sugo, Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayo waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duwo. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladana baabiisa naga qabo. Ilaahow Rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu bedel inaan annagu qalbigeenna iyo annagu wax iska raadino. Ilaahow shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweey. Ilaahow sharafteenna noo soo celi. Ilaahow karaamadeenna noo soo celi. Ilaahow culimmadeenna barakeey. Ilaahow dhallinyaradeenna barakeey. Ilaahow dumarkeenna barakeey. Ilaahow madaxdeenna anigu aan ugu horreeya xaqa waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahay ha idin barakeey kulligiin.
Salaadan roobdoonta oo uu maanta ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa horey waxaa si wadajir ah ugu iclaamiyey dowladda Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed, waana mid Alla looga dalbanayo inuu dhibka khayr iyo barwaaqo ugu bedelo. Abaarta xilligan ku dhufatayna dalkeenna waxaa lagu tilmaamaa inay la mid tahay tii ku dhufatay sanadihii 1992-dii iyo sanadkii 2011-kii. Dadka Soomaaliyeedna waa waajib saaran oo diin ah in ay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu waxyeelaysay.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.